Ka labaad miyaa yara
Haddaa raran lahaydeen, haddaa xambaaran lahaydeen, haddaa
Itoobiya
Waxaase idiin sheegayaa, Isaaqoo waxba nagama duuliyaalin, waxba isu kala qaybinin oo marba qaalinta meel soo istaagaan. Muusaanu shirka ku kala kacnay, dagaal baad guddoonsateen. Weliba Habar Jecliya Habar nagu dhex jiri maayo. Haddaa raran lahaydeen, haddaa xambaaran lahaydeen, haddaa helicopter, idinka idiin taallaa. Waxaanse idiin sheegayaa, Isaaqoo waxba nagama dhulyaaliin, waxba isu kala qaybinin oo marba qaalintay meel soo istaagaan. Muusaanu shirki ku kala kacnay, dagaal baad guddoonsateen. Weliba Habar Jecliya Habar Yoonis idinku idiin daraya dagaalkaa guddoonsateen, dagaalkaad guddoomiseen. Harti baa u diyaara, Daarood baa u diyaara, Dhulbahanta u diyaara, wax naga dhul yaallaa ma jiro. Saasaanu idinku hareeraysannahay. Laascanood hadduu Muuse damcay inuu gubana, Burciya Caynabina way gubanayaan. Horta taa ku abshira. Gabadh gabadheed saakan hadhi mayso, horta taa ku abshira. Ninkii ku lanaabaa ku luufluufaya, taa ku abshira. Weli maydaan arag dagaal qabaa'ilaysan oo noocaasoo kale inuu idinku dhacee. Habeen kasta Muuse wuxuu soo gudbiyaa 20 gaadhi iyo 30 gaadhi, ciidan muu reebane. Waxa wixii ninkii de maxaa sheegaaye, Muuse waxba yaanu reebanin. Annaga diyaar, wax allaale iyo wax naga dhul yaalla male. Dhulbahanta cilmi ama shahaade aan dagaal ahayn oo aanu maanta haysanaa ma jirto. Ha ku hungoobina oo ha ku seexanina, Dhulbahantaad kala burburin kartaan. Ninka aniga iga jaacsiyaadsan ee idin raacaya, anoo idiin dhalay oo hooyaday aad dhasheen oo aad abti ii tihiin, baa laayaa Isaaq, laayaa Isaaq, laayaa Isaaq idin leh. Ninka idin raacaya kale waa in ayo anaa ka sokeeya, in lamidaa ka sokaysa, in xalaalaa ka sokaysa. Way jiraan qaracyo badan aad nagu soo darsateen oo laxma jiro oo la yaqaano. Waa idinku daraynaa ama waa leynaynaa, waa iska leynaynaa. Ku talagala, ku abshira Isaaqow. Haddii caqli iyo garaad aad leedihiin, yaa xabadda maanta Laascanood ka dhacaysa cidday u daran tahay waa idinka. Jamaahiirta amrayaa nimanka Tulasamakaab ka hadlay ee Yeyle ka hadlay, jawaab deg dega waa inaad ka keentaan labada wiila yaryar ee lacagta $2,000 inta la siiyey la yidhi soo duuba. Marba afar oday oo tiibay hayso, kiniinkii tiibadu ka go-an yahay, intaa $200 sitaan waxaad tirahdaa annagaa jaacsiyaad oo jamhuuriyadda taageerayna. Iyagana shaqa ka qabsada, dhiigooda xalaala oo cadowga iyagaa ka xun oo dhiigooda inoo xalaala oo magaceenna ay ceeb ku tahay. Jaacsiyaad miyaanu ahayn kii 30 80-ka nin halka maalin qori dheera kaga dhimanayeen? Miyaa waxaan hadlayaa kuwii aabbayaashoodu ayay agoontii qaar ahayn? Yaa goor baynu heshiinay innaga iyo Isaaq? Horta xaggaynu ku heshiinay? Taa ma isweydiiseen? Yaa ha la laayo, shaqaha laga qabto shiidona. Kuwa ku fakeraya guna yar baad qaadataane halganka ka hadha, kuwa ku fakeraya Jaacsiyaad baa loo dan leeyahayoo haa Dhulbahantaa nagu soo duulayoo haa kaartadii Isaaqsagoo suufaloo lagu dhulkayga ku yimi idinku sheekayn jiray maanta fahanay. Ninka aniga iga jaacsiyaadsanow, waxaad ila timaadaa Muusa innaga ina raboo, Dhulbahantaa cadow inoo ahoo, Hartibaa cadow inoo ahoo, Isaaq baa ina jecel. Cidda aad u sheegi kartaan la kaalaya. Anaa jaacsiyaada, anaa idinla dagaalamaya, anaa idiin dhalay, anaa idinka diiday waxaad wadaan, anaa hooyaday dhasheen, anaa laayaa Isaaqdi yidhi, anaa abtiyaaliitiin, anaa laayaa Isaaqdi yidhi. Waxaad diideen cidna idinka yeeli mayso. Dhulbahantana kadiya idiin noqon maayo, Dhulbahanta waa Harti. Ka labaad waxaan yaro taabanayaa oo ka hadlayaa arrimihii Etoobiya ka bayaamayey eenu arkayna ilaa maanta. Puntland oo tallowday. Dowladdii Puntland cadhadii ay dastuurka ka cadhootay waa tallowday, xadhkahay goosatay. Nimankii Itoobiyaanka ahaa ee aynu isku haysanay dhulkeenna, ee baddeenna isku haysanay, ee qof kastoo Soomaaliyeed maanta difaaca baddiisa iyo qarannimada Soomaaliya ugu taagnaa ayay Puntland u tallowday. Taana waxaan leeyahay Puntland oo aniga statekaygiiya, maamulkaygii ah, ilmaadeertay ah, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Dan, waxaan leeyahay Madaxweyne Siciidow, hankaaga 2026 wuxuu ahaa Xamar. Waxaa ceeba ah oo wax aad looga xumaada ah waxa Soomaali dhexdeeda ee innagu aynu ku kala cadhaysannahay inay inoo tallaabiso cadowga inaynu aadno. Aad baan uga xumahay inaad u tallowdo oo aadaado kuwii aynu maanta isku haysanay baddeenna oo ah Etoobiya. Si gaara aniga Fahiima ahaan signal baa ii baxay dadka reer SSC. Annaga Etoobiya waxay ahayd halkii ugu horreysay nalaga soo hagardaameeyey, dhulkayaga lagu soo saxeexay heshiis Puntland iyo Somaliland mana Sanaawi uu soo kala qoray, deegaanadeedu ay ku baxeen. Waxay la tahay dadka intii xogagaalihii way garan kartaa culayska ay dareemayaan xiriirkaa cusub ee u bilaabmay Puntland iyo Etoobiya. Waana aqaanaa siyaasadda Soomaalida iyo tain adeerkii Siciidba oo cadhada uu Siciid ka cadhaysan yahay dastuurka inay ula geli karto meelo daran iyo reer muskood waan garan karaa. Waxaan leeyahay Siciidow, annagu sas weyn baanu ka qabnaa in Etoobiya inta la aado.
Oo dowladda Puntland tagto, halka heshiis ka dhaco, waa tii dhulkayga ku baxay. Hadda ka hor Somaliland markay Laascaanood imanaysay, Laascaanood waxay gacanta Somaliland uga baxday gacanta Puntland oo Somaliland ku timi baqdin ay ka qabto ONLF loogu soo gabanayo oo laleeyahay gacan ku haynta Sool iyo Sanaag iyo Cayn waad ku fashilanteen, Puntland iyo noogu wareejiya gacan ku haynteeda Somaliland. Heshiiskaasaa deegaankayga ku baxay. Maantana cabsi kii leeg oo aan ka qabo in Imaaraat iyo Abiy Axmed iyo, maxaa sheegayey, Somaliland iyo Puntland oo iskaashanaya inay hagardaamo keeni karto oo kunkii wiila inaga dhintay ee Harti ahaa iyo magaaladii dhammaydee duntay ay hog dheer kusii ridi doonto, baqdinaan ka qabaan horta caawa fariintan u dirayaa. Siciidow, ka joog baan ku leeyahay. Hankaagii Xamarna kuugu daran, kunkii wiila inaga dhintayna heshiiskaasi u daran. Taataasaan u leeyahay, ha tallaabin, xuduudahana ha ka bixin. Soomaali baan nahay, wixii dhexdeenna ah innagaa ka wada hadli karnaa, innagaa gogoosan karnaa, innagaa gorfayn karnaa, laakiin cadowga ayaan loo tallaabin. Dadka reer SSC, inta indheer garadka, inta siyaasadda fahansan, inta indhahu u furan yihiin, waxaan leeyahay arrintaas signal weyn ha idiin bixiso. Indhihiinnu ha furnaadeen, dhegihiinnu ha furnaadeen.
Hayaay hayaay, Daaroodow ka kaca, toddobadii Harti dhalay ka soo kaca. Ciidama meelo banaan soo duldhigay. Xabashiba la keenay Buuhoodle, Xabashiba Buuhoodle la keenay. Inaan Isaaq istaagan waanaga, Isaaq baa wada baa la yidhi. Xaggana SSB baa la soo hor daba dhigay. Alla waan garanaya inaan Isaaq istaagayn, alla waan garanaya inaan Isaaq istaagayn, alla waan garanaya inaan Isaaq istaagayn. Xabashiba meel walba la soo dhigay. Reer Buuhoodle ka soo kaca, reer Heegaale, maxaan ku dhahdaa bilayaga halkana waxaa lasoo dhigay ciidanka Habar Jeclada lasoo dhigay oo 20 gaari ee kurka ka gooya bishan gudaheeda. Alla ka soo kaca, alla ka soo kaca, alla toddobada Harti dhalayow, Mareexaan sida Daaroodow, maxaan ku dhaha, Leyla kasow, maxaan ku dhaha, dilaadkale foodadaa dhexda ku xidha, Dhulbaanta foodadaa dhuxul ka xiga, ka kaca, ka kaca. Alla waan garanaya idar istaagayn, idar inuu istaagayn waan garanay. Ka kaca, alla maa ka kaca. Dagaal cusub baa soo bilaabay, dagaal cusub baa soo bilaabmay, dagaal cusub baa soo bilaabay. Toddobadii Harti dhalayow, maxaan ku dhahdaa, Cali Saleebaanow, haddii Ilaahay kale, Cali Jibraahiilow, maxaan ku dhahdaa, Maxamuud Hartiyow, Warsangeliyow, maxaan ku dhahdaa, Diilanka Axmed Hartiyow, haddii Ilaahay kale, Subaqroonay Dhuqbarkayn, maxaa Subaqroonay, maxaan ku dhahdaa, haddii Ilaahay kale, maxaan ku dhahdaa, Maxamuud Saleebaanow, haddii maxaan ku dhahdaa, haddii Ilaahay kale, saddexdii Maxamuud Saleebaanow, leela kasoo kugu baay, leela kasoo kugu baay, gurmadkaaga maan ilaawin. Alla Mareexaanow, gurmadkaaga maan ilaawin. Alla Bicid yahanow, gurmadkaaga maan ilaawin. Ka soo kaca. Alla dagaalkuu soo laba kacday, wixii idinka jooga meel, wixii kala soo kaca. Alla maxaan ku dhahdaa, ilaadka reer Heegaalow soo kaca, reer Kililka Shanaadaw, reer Heegaalow, afar gaariyo qabadiyana keena, reer Hagar iyo saddexdii reeraad, maxaan ku dhahdaa, dagaalka la gala jiray lab.